Dhaqan iyo caado waxaa noo ah qofka markuu xanuunka ka bato oo ka bato oo ka bato, talada ugu dambeyso oo qof walba uu siiyaa waxay naqanee: warniyahow, caanaha geela iyo kaadida geela isku darso. Caanaha geela iyo kaadida geela qaabka laiskugu darana qofka looma raaciyo. Waxaa la dhahaa bax oo waxaa tagtaa baadiyaha, waxaa raadsataa geel, waxaa raadsataa kaadida geela, xanuunkan waa ka fiicnaanay insha Allah. Waa qof cudurrada halista laga sheegay oo cudur uu ka bixi waayey, xanuun uu ka bixi waayey, murugaa hayso. Allow inta naga bugto noo shaafi, allow noo shaafi inta naga bugto. Qofkii wuu soo baxaa, wuxuu imaanaa baadiyihii imaanaa, caanihiyaa loo soo lisay, waa loo keenay, kaadidiyaa loo keenay, ama asaaba doontaba caanihii, asaaba doontaba kaadidii. Qaabkii laiskugu daraayay qofkan ma yaqaano, wax cilmi baarisa ma samaynin, wax research ma samaynin, wax baxthi ma samaynin, su'aalna qof cilmi yaqaana ma weydiinin. Caanaha geela iyo kaadida geela waxaa laiskugu daraa hal qaab, laba qaab ma jirto, saddex qaabna ma jirto. Waxaan rabaa halkaas qaab inaan kula wadaago. Waxaan si naxariisla kaaga codsanaa inaad like u taabato, subscribe-na aa dhahdo, walaalaha kalena aa ku share garayso, dad badanna aa u faa'iideyso u baahan mawduucan. Waxaa la soo qaadaa galaas oo caane ah. Galaaska caanaha wuxuu noqon karaa galaas ka anaga u naqaano oo caanaha aan ku cabno ama biyaha aan ku cabno. Galaaskaas oo buuxo waxaa loogu tiragalay furka saddexlaha ama furka maxaa la dhahaa caaga aan ku xiran anaga aan isticmaalayno. Aa kaadida waxyar loo dhigay, waa laga soo qaaday. Kaadida fartaada geli, markaa saas ugu soo bixiso, caanihii galaas kugu jiro ku aadi, dhibic dhibic dhibic, saddex maray dhibceen. Mar kale haddana kaadida gacantaada geli, ka soo bixi, caanihii ku aadi, dhibic dhibic dhibic, saddex maray dhibceen. Saddexdii hore saddexdan ku dar, meeqa maray? Lix. Haddana mar kalaa gelisay, hal mara dhibic ku siisay, toddobadaas dhibcood. Toddobadaas dhibcooda waxaa loogu tiragalay galaaska caanaha geela inaad ku cabto. Waxaana loogu tiragalay laba gelin inaad isticmaasho, ay harka uu qabow yahay ama oraxda ay qabowdahay, subaxii hore iyo galabkii, labadaas xilliyaa la rabaa. Caanahana waa inaysan kaa naqanin suusac ama dhanaan, maxaa yeele kaadida ayadaa dhanaane, ayadaa xaraare. Waxaa la rabaa caanaha inay dhaay yihiin, inay mac yihiin oo caano nadiifa ay yihiin. Caanahaas geela markaa kasoo lisato, kaadidana toddobadaas dhibcood dhibic dhibica ku siiso oo aa u isticmaasho, toddobadaas dhibcood iyo galaaskaas subaxii iyo galabkii aa kugu filan. Wadaad daraad meeshii ugu yimid wuxuu ila wadaagay geelleeya ahay uu dhahay, inta markaa imid caloosha istaagtay, caloosha ay bixi weysay, baadiyaan u socdaa, caanaha geela iyo kaadida geelana isku darsadaa rabaa. Markaasaa waxaan dhaha bal ii faa'iideysaa u isticmaashaa. Markaasuu wuxuu yidhi waa u dhiganaa kaadidana, caanahana waa u dhiganaa, waa isku darsanaa, waa iska cabnaa. Oo qiyaas ma jirto? Maya. Hayse ku naqatay nin hadda ka hor maraan khatar ku galay yuu yidhi, oo 8 saac duhurnimo kale aa cabay, see naqatay? Gacmaha iyo lugaha waa isoo kaduudmeenuu dhahay. Isbuuc sariiraan saarnaa yuu kaadidii saxarada waa layga qaadayay, aadaa u xanuunsan uu dhahay. Adiga khabiir aan u malaynayay oo geela intaas ku dhex jiro qaabkaas maa samaysaa? Haa. Markaasaan Googlaha intaan ku qoray aan u soo bixiyey researchigii, mawduucii aan u akhriyo English. Markaasaa waxaan dhahay saan iyo nidaamkan nidaamkaasa loo maraa, toddoba dhibcood bis ahaa. Bismillah, caanaha iyo kaadida aan isku darsaday waa iska agdhawaayeen ama waa isla ekaayeen, wax qiyaasa ma jirtaba. Hal geelaan kasoo listoo dhahay, hashi geela aan kasoo listay, isla markiiba kaadidii aan ku darsaday waa ku cabuu dhahay. Saasa samaynin, waxaadan cilmi u lahayn ha iska tijaabinin. Waxaa samaysaa wax mar walba dantaada ay ku jirto raac, wixiise dantaada ku jirin ha raacin. Qofku markuu xanuun ka bato, ilaa ay cudurro halis laga soo sheego, ilaa ay kansarka laga soo sheego, waxaa la orod baadiyaha aad, waxaa aad u cabtaa oo u isticmaashaa caanaha geela iyo kaadida geela. Qaab isticmaalkiina looma raaciyo. Qaab isticmaalka waa kaasaa, ka faa'iidayso, walaalaha kalan u baahanna ku share garay, cibaankaana subscribe hala dhaho, meelo fog fog iyo dad badanna hala gaarsiiya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.